Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegay sanadkii labaad ee kasoo wareegatay aas-aas calan beeshu ay yeelatay. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti kale munaasabadani lagu casuumay. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan munaasabadani ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhalinyarada beeshan ee kulankan soo qaban qaabisay, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in beesha u midoodo danteeda gaarka ah.
Waxaa rabaa inuu mahadceliyo dhammaan tiimkii isku abaabulay inay soo, maxaan ku yidhahdaa, xafladan quruxda badan leh noo diyaariyaan, iyo dadkan tirada badan leh oo qof walbaba iskiis isku soo xilqaamay, qofna qof uusan soo wadin. Taasna farxad gaar ay noo tahay tiro intaan leeg aan isugu imaano. Mar kale waxaan rabaa inaan idin yidhahdo hambalyo. Waxaan rabaa intaas kadib inaan gudaha u galo arrimaha reerkeenna. Saad ogtihiin, caqabado badan aa iska jiro, dagaallo badanaa reerka ku furan, dhinac walbaa reerka laga haystaa. Markay qadiyadda dagaal noqoto, dadkeena way kala dhuntaane, bal arrimahaasna dib aan isugu noqonno. Markii sheekada dagaal noqoto in bannaanka loo soo baxo, hadda kadib baa la isku dayo.
Ilaah ayaa mahad iska leh, cidda ugu sharafta badan Soomaali, ugu ka geel badan, ugu wanaagsan, Ilaahaygii naga dhaliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyarada kulli maanta farxadda iga badatay, wax oo badan oo aan idiin sheega ma haayo. Waxaan leeyahay midda ugu horreysa ee aan idinka codsanayo waa midnimada beelweynta Gaal Jecel.
Calanka wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Waxaa waaye buluug iyo caddaan iyo madow, soo maaha? Buluug iyo caddaan iyo madow, soo maaha? Okay, buluugga waxaa waaye Soomaalinimo, inaan dad Soomaaliya nahay waaye ayuu ka turjumayaa. Geelaa ku hadhan, soo maaha? Inaan geel leenahay, Soomaali qabiilka ugu geela badan inaan nahay ayuu sharciga. Horta buluugga iyo geela iskor saaran. Caddaanka kuu soo haray, soo maaha? Caddaanka waa nabad. Beesha Gaal Jecel waa beel nabadeed, waa beel wanaag ku suntan, waa beel nabadda jecel. Caddaankana nabadday ka turjumaysaa. Okay, madowga kuu soo haray, soo maaha? Madowga kuu soo haray, soo maaha? Madowga wuxuu u taagan yahay waxaa waaye power, awood, balaag, soo maaha?
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamsi Warfa. Waxaanu sheegay in dhalinyarada iyo sidoo kale beesha looga baahan yahay inay midoobaan danaha guud ee beesha. Waxaanu sheegay sidoo kale inay muhiim tahay inay qayb ka qaataan beesha horumarka dalka.
Hambalyaynayaa, waxaan idinka rajaynayaa inaad isku duubnaataan, inaad isku xirnaataan, halka aad taagantihiin inaad ka sii hormartaan. Bulshada waa dhallinyaro. Bulshada haddaad maqashid waa dhallinyaro, xoogga lagu xisaabtamo waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inaad noqotaan xoog contribute gareeyo, wax tara dadkooda, wax tara dalkooda, wax tara bulshadooda. Waxaad haysataan hoggaan wanaagsan, waxaad haysataan dhaqan suuban. Dhaqankiina waa qur, ugaaskiina sharafuu leeyahay, madaxdiina sharafay leedahay. Dadka dadkooda caaya gudnimo kama baxaan. Marka dadkiina waa wanaagsan yihiin, adinkana wanaaggaas iyo contributionka iyo caawa sidaa isugu timaadeen inaydaan dib u noqonin, horay u socotaan, isku duubnaataan, horu socod xoog leh aad yeelataan ayaa laydinka rajaynayaa oo laydinka rabaa.
Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.